Saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay tacsi u direen ehelada marxuumkii dhowaan ku geeriyooday magaaladaasi oo ahaa taliyihii ciidanka booliska Somaliland. Warkan Khalid Fantastic ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkani jaraa'ida ee halkani ku qabteen qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda, ayaa waxay tacsi u direen Alle naxariistii jannaha ka waraabiye sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidanka booliska Somaliland. Waxaanay ka tacsiyadeeyeen qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland oo ka baxay. Waxaanay ku sifeeyeen mas-uulkaasi mas-uul ku suntanaa akhlaaqa iyo sidoo kale dabacsanaan iyo sidoo kale sidii uu la soo shaqeeyey warbaahinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Haddaba kulankan ay warbaahintu halkani ku hadlayeen ayaa barbilow waxay hadalkoodii ku bilaabeen sidan.
Ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliya ciidanka booliska Somaliland, wuxaa runtii qof cibaado badan, akhlaaq badan, isduldhig badan, ixtiraam badan, naxariis badan, dadnimo badan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in cawd khayr qaba uu ugu bedelo guud ahaanba qaranka Somaliland iyo qoyskiisa.
Allah wa inna raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa qur-aankiisa subxaana wa tacaala inoogu sheegay in naf kastoo inaga mid ah geerida dhadhaminayso. Nebi Maxamed ba alayhi salatu salaam dunida loo deyn lahaa ugu qiimo badan basharkeena. Qof kastoo inaga midana oo qiimo badana saasuu u tegayaa runtii oo Ilaahay agtiisa ugu dhowaanaya. Kolley maanta waxa halkan iskugu kan keenay waxaa weeyaan intii ogaalka ee Somaliland jirtay mas-uuliyiinta kala duwaneed.
Ilahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaynu tacsi u diraynaa ehlada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland iyo ciidan weynaha booliska Somaliland uu ka baxay sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wariyaashii ugu horreeyey baa dhameeyey oo tafaasiisha iyo wanaagga iyo dulqaadka iyo dhibirsanaanta uu warbaahinta u lahaa dhameeyey. Anigu waxaan kusoo koobayaa sarreeye gaas, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyo ka wanaagsan horreyse iyo dambayse inaanu soo marin warbaahinta Somaliland.
Ujeedada koowaad waxa weeye inaanu guud ahaanba shacbiga ka tacsiino geeridaa ku timi marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan. Intaan ka xasuusto marxuumka Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ugu yaraan 5-tii sannadood ee ugu dambeysay aan ka mid ahaa dadka wariyaasha ee u agdhow amba ka agdhow, ixtiraamka gaar ahaaneed uu hayey, waxaan ku xasuustaa odaynimo, waayeelnimo, tixgelin iyo ixtiraam fara badan oo warbaahinta u hayay. Waa suuragal in dadka qaarkood wax ka tirsadaan marxuumka ama jenaraalkeenii, laakiinse intaan ka ogahay warbaahinta, tiraba dhowr jeer oo aan kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo anugu shakhsiyan iyo xubno kaloo ka mida warbaahintu baan ugu tagnay wariyaal xidhan oo xabsiyada ciidamadu u taxaabeen, siduu naga yeelay ayaan wax ka xusi doonaa. Waxaa ugu dambeysay xadhiggii wariyaashii afarta ahaa ee Hargeysa lagu xidhay oo aan ka mid ahaa anigii iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka saxufiyiintu aan ugu tagnay xafiiskiisa jananka. Runtii si qiimale oo qaayale buu noo soo dhoweeyey. Waxyaabihii noo sheegay iyo waxyaabaha uu noo soo jeediyey kolley markhaati waa laga hayo. La taliya madaxweynaha arrimaha tiknolojiyadda maalintaa fadhiyey, haddaana khaldanayn, waxa uu ka sheekeeyey caqabadaha faraha badan inta badan warbaahinta kaga yimaada iyo sida uu ugu dulqaato. Waxa uu sidoo kale naga aqbalay ergadii aan u soconay ahayn wariyaasha la xidhan la soo daayo, oo uu noogu jawaab celiyey inuu casarka gelinka dambe buuna raacin doono, sidiina ku aqbalay oo uuna soo raaciyey, wariyaashiina xorriyaddooda dib ugu heleen.
Allaha u naxariisto taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Saaxiib dhow ayuu la ahaa warbaahinta Somaliland oo ismala lihi taliya sidaa saaxiib ula ah way heli karaan warbaahinta Somaliland. Waxaanu se codsanaynaa in taliyaha cusub ee kalena uu bal isku dayo inuu dadaalkaa weyn iyo weliba dee jacaylkaa ay u qabeen warbaahinta Somaliland halka ka muuqata inuu isna yeesho. Cabdilaahi Fadal Iimaan halyey qaran buu ahaa oo dalkiisa u soo shaqeeyey. Sidii ka muuqatayba dadweynihii faraha badnaa iyo dadkii faraha badnaa ee ka qayb galay aaskiisa, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaanu runtii tacsi tiiraanyala maanta u diraynaa annagoo ah bahdii warbaahinta, gaar ahaana wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada bileyska Somaliland. Waxaanu Rabbi uga baryaynaa in uu jannooyinkiisa ku arsaaqo marxuumka, qoyskii iyo qaraabadiina uu bedel khayr qaba ka siiyo. Wuxuu ahaa shaksi ilaa maalintuu barbaaray ilaa maalintuu godgalay oo waayeel ahaa qarankiisa usoo shaqaynayey. Runtii wuxuu ahaa nin aan kibir ku jirin Oo aad u dulqaad badan oo muujiya dadka ixtiraam u muujiya. Saxaafad ahaanna waanu tabi doonaa, khaladaad way dhaca karaan. Dhammaan cid kasta oo wax ka tabanaysa, hadday tahay bahda warbaahinta iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ba, waxaa ka codsan lahaa inay saamaxaan marxuumka, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu godka u nuuro.
Taariikh dheer buu lahaa. Taariikhdiisii kolley waa laga sheekeeyey intii iga horreysay iyo dhammaan waa la wada xusay kaalintii uu la soo qaatay warbaahinta iyo siduu la shaqayn jiray. Dhammaanteen waynu garanaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaynooga muhiima inaynu faataxado marno. Faataxadaha loo maro ayaan idin odhan lahaa. Ilaahay u naxariisto, hala saamaxo qof kastaa u dhimo.
Cabdilaahi wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad saxaafadda ugu dhow. Kuma soo koobi karno halkan wanaaggii uu saxaafadda u galay. Waxaanu Alla uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, miisaanka asxaab miisaan wanaagiisana ugu daro. Fariinun baan halkan ka diraynaa annagu.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.